Kubadda cagta oo u dhexeeya 14 naadi oo maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wariyaha arrimaha gobolka Gedo nooga soo warama, Cabdiweli Yuusuf Caabi, ayaa warkan Gado nooga soo diray.
Musharax xildhibaan Xuseen Axmed Aadan Dhagacade oo u taagan mid ka mid ah qabashada kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa koob dhiirigelina waxa uu dhigay dhalinyarada isboortiga degmada Luuq, waxaana koobka ku tartamayay 14 naadi oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Waxaana ciyaartii finalka wada ciyaaray kooxda Hormuud iyo sidoo kale naadiga Yaangista, waxaana ciyaartan usoo daawashtagay boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq. Waxaana ciyaartii ay ku bilaabatay weerar iyo weerar celin, iyadoona naadi walba uu doonayay sidii uu guusha ku hanan lahaa, balse way suurtagali weyday oo ciyaartii ayaa kusoo ilaatay 0-0. Waxaana laisla gaaray goolkulaad, waxaana si rasmi ah goolkulaadka ugu guulaystay naadiga Hormuud. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Abuukar Aadan Cabdikale, gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Luuq, Diinle Yuusuf Aadan. Si wadajira waxay ugu mahad celiyeen xildhibaanka, waxayna sheegeen inuu yahay xildhibaankii ugu horreeyey ee degmada Luuq ka dhiga koob noocan oo kale ah, islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhalinyarada isboortiga ka dhisan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh sida nabadda aad noogu soo dhameeyey liiggii degmada ee socday. Taas Allah ayaa mahad ku leh. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay liiggii, insha Allahu tacaala, oo soo socday muddo dheer. Kooxaha finaalka soo yimid, Young Star iyo Hormuud. Waxaa liig ku guulaystay oo nasiib u yeeshay inay qaadaan kooxda Hormuud. Ciyaar adag kadib Hormuud ayaa nasiib u yeeshay. Insha Allahu tacaala liiggina intaas ayuu noogu soo xirmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli aad baan waxaan ugu faraxsanahay anaa soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada iyo dhammaan maaragtay bahda sportska, iyadoo ay liig uu soo socday muddo cabaar ah, liigaasna uu dhigay nin xildhibaan ah. Insha Allahu tacala xildhibaankan waxaan u mahad celinaynaa. Qof kastoo reer Luuqana waxaan rajaynaa insha Allah inuu liig noocan oo kale uu noo qabto, sidaan qurux badan uu ku soo dhamaado insha Allahu tacaala. Maanta waa final, waxaana iskugu yimaaday naadiga Young Star iyo naadiga la yidhahdo Hormuud, waxaana guusha ay rigoorooyin ay ku raacday naadiga Hormuud insha Allahu tacaala. Xildhibaankan aad baan ugu mahad celinaynaa iyo weliba wariyahanaga Cabdiweli Yuusuf Cabi.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Ilaah baa mahad iska leh oo si nabada maanta taariikhda tahay ee 16-ka bisha 12aad 2021 oo u tartamaysay liigan. Maanta waxaa Ilaahay nabad uu iskugu imaaday Youngstar iyo Hormuud, waxaana si nabad ku qaaday Hormuud. Waxaana leeyahay insha Allah horumar wanaagsan sportska degmada, waxaan sports degmada Luuq, waxaana horumar wanaagsan iyo dhalinyarta aan leeyahay horumarka sports ka taliyo. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa xildhibaanka oo noo dhigay liigan, maasha Allah, 1001 jeer waad mahadsan tahay.
Dambe waxaa gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay kabtanka kooxda Hormuud oo u mahad celiyay xildhibaan Xuseen Axmed Aadan Dhagacade, wuxuuna ku tilmaamay inuu xildhibaankii ugu horreeyey yahay koob noocan oo kale ka dhiga.
Raxmaan Shaale Caldurow, waxaan ka mid ahay naadiga kubadda cagta ee Hormuudka ee degmada ka dhisan. Waxaa aad Ilaahay mahadiisa liigii noo socday intaas oo xildhibaanka noo dhigay, aad uu mahadsan yahay. Xildhibaanada kale oo macnaha u dhashay gobolka oo wax noo dhigin oo asagoo noo dhigay, alxamdulilah, liigiisa sharaf iyo ku dheehantuu noogu dhammaaday, waana mahadsan yahay xildhibaan.
Cabdul Yuusuf Caabi Cabdulwadani, telefishinka caalamiga Somali News, Looganaane.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.